اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeenna caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda toddobaad ee suuratu lmumtaxana. Cashirkeennii suuradda bilowgeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga hadlay, wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku soo qariray oo inoogu bayaamiyey xuduudda kalgacalka iyo jacaylka qalbiga ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu asteeyey. Halka aynu ku kala rogmayna innaga iyo kaafiriintu ayaa Ilaahay inoo xadiday. Waxaa Ilaahay inooga warramay qalbigan qof laba qalbilihi ma jiro. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfih. Qof bini aadmi oo laba qalbilihi ma jiro. Laba shay oo isku did ana qalbiga lama wada gelin karo. Qalbigu laba shay oo aan isqaadan karayn qalbiga bini aadmigu ma heshiisiin karo, ma wada qaadi karo. Laba shay oon is ogolayn qalbigu hadduu wada qaadi sidhaa mid baa ka baxaya. Maxabbatullah wa maxabbatu acdaa'i illaahi, inaad Ilaahay jeclaato iyo inaad cadaawaha Ilaahay jeclaataan isku mar keliya simayaa, qalbigayga aan ka wada dhaxaysiinayaan cadaalad uga falayaa, wax suurtagala maahan. Qalbigaagu haddii uu gaalada jeclaado Ilaahay waa kaaga baxayaa. Ilaahayna shariig wax loogu shariig yeelo hani buu ka yahay. Ilaahayna wuu sababeeyey. Qofkan kaafirkaa shakhsiyaddiisa ma nebcin, bini aadmigana ma nebcin, ee waxa uu rumaysan yahay ayaa wax la naco ah, waxa uu Ilaahay ka aaminsan yahay baa wax la naco ah, waxa uu Ilaahay ka sheegayo ayaa wax loo dulqaadan kara aan ahayn. Wuxuu aaminsan yahay inuu Ilaahay ilmo dhalay, inuu Ilaahay naaga guursaday, inuu Ilaahay faqiir yahay. Arrimaha noocaas oo kale ah, Ilaaha khaniga ah ee mabaahdaha ah, lam yalid walam yuulad ah, ninka waxaa ka aaminsan oo Ilaahayna inooga warramay, cirka iyo dhulkuba waa ka dhiidhiyeen hadallada ay gaaladu Ilaahay ka sheegayaan. Takaadu samaawaatu waalardu takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda.
Cirku wuxuu ku sigtay baa Ilaahay yidhi inuu dildillaaco, dhulkuna uu qarqarraro, buuruhuna ay dumaan. Ereyada iyo sifooyinka ay Rabbi u nisbaynayaan tabaaraka wa tacaala. Jamaadaadka miyaynu ka qiiro liidannaa? Jamaadaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa laga sheegayo dareemayo xumaantiisa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, axad Ilaahay cadaawad u qaaday oo cadow Ilaahay ah, adigoo mu'min ah oo addoonkii Ilaahay ah, inaad jacayl u qaaddo isma qaadan karayso. Wa min samiimi aliimaan, iimaanka inta ugu nuxurka badani waxa weeye oo qofka mu'minkaa iimaankiisa lagu gartaa alxubbu fi illaahi waalbugdu fi illaah. Waa min calaamaati aliimaan. Qofkaasi inuu iimaan leeyahay waa in wixii Ilaahay nacayna uu naco, wixii Ilaahay uu rabana uu jeclaado. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa col u ah inaad adigu buunbuuniso oo aad qadariso oo aad ammaanto waa min ashirki weeye. Alridaa bilkufri kufrun. Qof haddaad gaalnimadiisa ku ammaanto oo shirkigiisa aad kaga raalli noqoto, macnaheedu waxa weeye adigaan qalbigaagu daahir ahayn oo qalbigaagu aanu saafi ahayn. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala si mug leh oo maangal ah oo qofka mu'minkiihi uu garan karo culayska ay leedahay maxabbatulkufaar ayuu Ilaahay uga warramay. Wuxuuna Ilaahay ku sababeeyey ha jeclaanina gaalada, maadaama Ilaahayna ay la collaytameen, idinna ay colaad idiin qaadeen. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a, cadowgayga iyo cadowgiinna weli iyo sokeeyaha ka dhigannina, hadh idiin jiidi maayaane. Intaa markuu Ilaahay inooga warramay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ina barayaa in gaalka iyo islaamku ay kala soocmaan. Diin islaamka Nebi Moxamed loo soo dejiyey oo keliya ku gaar ma ahayn, diimaha samaawiga ohoo dhan ayay arrintaasi ku qorayd. Tusaalena waxaa idiin ah Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddii rumaysay Nebi Ibraahim iyo wixii ay kula dhaqmeen gaalada, oo ay weliba uga badheedheen, yidhaahdeen qad badaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbaqdaa'u abadan xataa tu'minuu billaahi waxdah. Intaa markuu Ilaahay inooga warramay dadkii mu'miniinta ahaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam samankiisii la noolaa, qalbigooda way ka masaxeen maxabbadii ehelkooda gaalada ah, ama Maka ha joogaan ama meel kale ha joogeene, waxay qaateen go'aankii Ilaahay uu faray oo ah inaan gaal la jeclaanin. Markii Ilaahay qalbigooda daalacday mu'miniintaas ee uu arkay siday amarka Ilaahay u fuliyeen dhammaantood, ayuu Ilaahay bishaaro u sheegayaa. Bishaaradaasina waxay tahay, mar haddii aad qalbigii ka jarteen maxabbadii gaalada, qaraabadiinnaba ha noqdaane, anna waxaan ballan idinku qaadayaa gooray ahaataba inaan dadkaa qaraabadiinna ah aan diin islaamka u soo leexiyo qalbigooda. Ilaahay baa muqallib alquluubeh, oo halkii cadaawaddu taallay ay maxabba fadhiisato. Sidaasaa Ilaahay ugu bishaareeyey. Arrintaasina waxay suurto gashay markay muslimiintu Maka furteen sannadkii 8aad ee hijriga, ayaa dadkii qaraabada ahaa ee Maka joogay gaalada ahaa ayay diin islaamkii soo galeen, iimaankoodiina wacnaaday. Markaasaa sidii lagu walaaloobayoo laysku wada dhegdhegayoo iimaankii maxabbadii iyo islaamnimadii ayaa dabadeedna bini'aadmiga macaankeedii ay dareemeen. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina dareensiinayaa shay haddaad Ilaahay dartii uga tagto, wax kaloo ka khayr badan baa Ilaahay kuugu beddelaa. Waana xadiidkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay, man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allaahu khayran minhu. Inaad gaal jeclaato waxaa kaaga khayr badan inaad amarka Ilaahay qaadato, aad gaalka nabcaato. Markaad gaalka amarkaa Ilaahay dartii u nabcaato, waxaa suurtagala nacaybkaa aad nacday inuu Ilaahay ku soo hanuuniyaba qaraabadaadii gaalada ahayd. Sow Ilaahay dartii umaad nicin, qaraababa ha ku ahaadee, nacaybkaa aad nacdeed Ilaahay ku caabudday Ayaa Ilaahay sababba uga dhigi karaa inuu Ilaahay qalbigiisa uu ku soo riday iimaanka oo dabadeedna aad islaamnimadii ku midowdaan. Ballanqaadkii Ilaahay uu ballan qaadayna wuu suurtoobay. Waana waxa weeyaan qadaayaadka qaybka ah ee Ilaahay ka sii warramay intaanay dhicin ee sidii uu Ilaahay qur'aankiisa ugu sheegay u dhacay. Iyada oo Madiine la joogo oo aan dagaalkii Maka la gelin ayaa Ilaahay xidhiidhkii maxabbada uu ka masaxay muslimiinta. Dabadeedna waxaa Ilaahay sannadkii sideedaad Maka uu gacanta u geliyey mu'miniintii. Qaraabadii kala maqnayd sannado ee gaalnimada iyo islaamnimada ku kala oodnayd baa Ilaahay qalbigoodii gaalada iimaan uu u beddelay. Muqallib alquluub waa Ilaahay eh. Markaa bishaarada noocaasa iyo maxaanku idhaahdaa warbixinta qur'aanku isagoo wixii aan dhicin uu ka warramay sidii loogu talagalay u dhacay bay markhaati ka tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yajcala inuu yeeli doono baynakum dhexdiina muslimiintaay wa bayna aladiina iyo kuwii dhexdooda caadaytum aad la collaytanteen oo minhum qaraabadiinna ka mida mawaddatan, inuu maxabbo iyo kalgacal dhexdiina ku beero. Ballan baan idinku qaaday. Dariiqa keliya ay isku jeclaanayaanna waxa weeye inay islaamnimada soo galaan. Wayna ahaatay, islaamnimadii way soo galeen markii Maka la furtay. Sidaas Ilaahay ugu ballan qaada baanay u dhacday. Casallaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yajcala inuu yeeli doono. Ballanqaadka Ilaahay ee casaaya wax allaali wax ka hor joogsan karaa ma jira, wuu fulayaa. Casallaahu wuxuu Ilaahay xaqiiqo ku yahay. Casaa marka Ilaahay khayrkii la eego waa wax ixtimaali kara, casaa la arke, laakiin casaa oo filqur'aani oo Ilaahay khusaysa, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay xaqiiqaa laga macneeya. Casaa waxaa xaqiiqo ah allaahu Ilaahay, casallaahu Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yajcala baynakum inuu dhexdiinoo mu'miniintan wa bayna aladiina iyo kuwii dhexdooda caadaytum aad la collaytanteen ee diin islaamka dartii aad u nacdeen gaalnimadooda, caadaytum aad la collaytanteen oo minhum yacni ehelkiinnii ka mid ahaa gaalada ahaa, waxaa xaqiiqa ah inuu Ilaahay dhexdiinna yeeli doono mawaddatan, maxabiya kalgacal. Wallaahu Ilaahay qadiirun wuu karaa. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, Ilaahay dembi dhaafo weeyaan, raxiimun oo naxariis badane. Inuu Ilaahay gaaladii Quraysheed ee Maka idinka soo eriday inuu qalbigooda islaamnimo uu ku soo leexiyo wuu karaa. Wixii ay idiin geysteen ee dhibaato ay iyo shirkigii ay galeenna waxaa masaxaya islaamnimada ay soo galeen. Intaa markii laga gudbo ayaa Rabbi wuxuu odhanayaa: gaalo oo dhan ma dabkaynu saaraynaa? Gaalow gaal ma tahay miyaa loola dagaalamayaa, mise gaalada way kala soocanta, way kala sokaysaa? Ilaahay wuxuu halkan inoogu xadidayaa gaalka lala dagaalamayo iyo gaalka aan la colaadinayn. Labadaas, gaalka aan lala dagaalamayn iyo gaalka lala dagaalamayo, labadaasuu Ilaahay inoo kala saaraya subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga warramayaa qofka mu'minka ahi inaanu faramo badan oo aanu ka wada dagaal geli karayn inaanu isku furin. Waxaa dhacday rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid niman gaalo ahaa oo la odhan jiray, qabiil la odhan jiray Khusaaca, Bani Khusaaca qabiil la odhan jiray ayaa nebiga u yimi wakhtigii Xudaybiya heshiiskeedii horteed yar. Waxaanay kula heshiiyeen nebiga: annagu ku faragelin mayno oo shakhsi ahaan reer Khusaaca haddaannu nahay kula dagaalami mayno, cid dagaal kugu soo qaatayna garab iyo gaashaan siin mayno, inaan amni kugula noolaannaan rabnaa, waxna kuu geysan mayno. Qolada caynkaasoo kalea maxaa laga yeelayaa? Qofka aan dagaalba kugula jirin oon dagaalba tahli karaynin maxaa laga yeelayaa? Ninka caabidka ah intuu buuraha iska galay nasaarada haysta ee aan dagaalna kugula jirin, sawmacad yaroo meel cidlo ah ku jira, ma la dilayaa? Ilmo yaroo sabiyahoon hubba kuu wadan miyaa la dilayaa? Dumar aan dagaalba qaadi karayn miyaa la dilayaa? Miyaa lala dagaalamaya? Ma gaal baa tahay unbaa loo qaadayaa? Maya. Haddaanu gaalku kula dagaalamayn oo aanu kugu soo jeedin, adigana ammaan ha lagaa helaa la leeyahay. Markii heshiiskii Xudaybiya dhacay ayaa waxaa dhacday Asma binti Abibakar hooyadeed oo gaalad ahayd ayaa wakhtigii la isdhex marayay heshiiskii Xudaybiya la kala xidhay, muddaa ree Makaad iyo ree Madiinaad ay isdhex marayeenoo ammaan la kala ahaa. Islaantii oo gaalad ah ayaa u timi Asma binti Abibakar. Albaabkii intay ka furtay bay nebiga u timid oo waxay warsanaysaa: Nebi Allo, waa kii Ilaahay i faray inaan gaal colaadiye eh, hooyaday oo gaalad ah ayaa ii timi, ii baahan, wax dagaalana iilama socoto. Nebi Allow, maxaan ka yeelaa? Nebigu wuxuu ku yidhi: Silii ummiki, xidhiidhi hooyada, hooyada xidhiidh wanaagsan xidhiidhi, oo hooyadaada aan dagaal kugula jirin ee aan dagaal islaamka kula jirin, macnaa inay gaalnimo aaminsantahay un darteed ha loo dilo ma ahana, xidhiidhi xuquuqdii waalidnimay kugu leedahay xidhiidhi baa lagu yidhi. Markaa Rabbi wuxuu kala qaybinayaa gaalka mudan inaan cududayda tuso iyo gaalka aanan ku taagsanayn ayuu Ilaahay ii kala saarayaa. Haddaan gaalkaa heshiis nabadeedna dhex yaallo, ilaa uu heshiiskaa buriyo anu burin maayo. Wixii wacad aanu wada gallay, haddaanu diin islaamka ku gefin ama aanu rasuulkayga caayin ama maxaarimtayda aanu wax u dhimin ama hablaha muslimaadka aanu faraxumaynin, wax allaaliya wixii jebinaya heshiiska innaga iyo gaalada inoo dhexeeya way qoran yihiin shareeca ahaan. Wixii innaga heshiiskeenna gaalada aynu la heshiinno waxyaalaha burinaya shareecada way ku caddahay. Qowm gaalo ah oo aynu heshiis ahayn ayaa waxay ku tacadiyeen gabadh muslimada maalan, diinteeda darteedna waa loogu tacadiyey, heshiiskii nabadeed wuu burayaa. Waxaanay taasi tilmaamaysaa iclaan xarbi, inay dagaal caddaysteen. Waxaa kuu miihaal ah gabadhii muslimadda ahayd ee magaalada Madiina nimanka Yahuudda ah ka samaysanaysay birta. Gabadhu markaa way asturnayd. Nin Yahuudiya ayaa intuu soo cararay ayaa maradii gadaasheeda daadsanayd ayaa wuxuu ku qabtay biin, markaasuu qadaadkaa ugu qabtay. Way iska fadhidaa markaa, iyadu waxay sugaysaa in inta loo samaynayo. Markii ay gabadhii kacday, maradii way faydantay cawradeedii. Markaasay iska fadhiisatay, waa islaamaha intay tidhi, tollaayay islaamow. Nimankan caynka samaynaya Yahuuddana waa Yahuuddii heshiiska nebiga la ahayd ee nabadda kula joogtay. Halkaasaa dagaalkii ka bilaabmay. Marka waxyaalaha had iyo jeer burinaya heshiiska innaga iyo gaalada waxaa ka mid a iyagoo nebigeenna caaya. Dowlad kasta oo nebiga aflagaadaysa, heshiis hadduu inaga dhexeeyey, heshiiskaas safaaradda waan ka soo qaadanaynaa. Hadday diinta wax ka sheegto, safaaradda waan kala qaadanaynaa. Wixii aynu kala goosan karna aan kala goosannay. Dowladdu haddaanay xarbi ahayn oo in nabadda ilaaliso, waa la ilaalinaynaa. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah. Hadday heshiis ay xaggeeda kuula leexdaan, adna la heshii, watawakal cala Allah. Marka Ilaahay wuxuu inoo xadidayaa, war gaalkeen la dagaalamaynaa, gaalkeenaan la dagaalamayn. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laa yanhaakum Allah, Ilaahay idinka maanici maayo, Ilaahay idiin diidi maayo, can iddiini, diinka, can aladiina kuwii dheh. Laa yanhaakum Allahu, Ilaahay idinka maanici maayo, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum fi ddiini, diinta aan idinkula dagaalamin, diin islaamka cadaawaday u qabaan darteed kuwaan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum, aan idinka saarin, min diyaarikum, guryihii aad degganaydeenna aan idinka qaxootiin. Ilaahay idinka maanici maayo. Laa yanhaakum Allahu, Ilaahay idinka maanici maayo, an tabaruuhum, inaad u baarinimo fashaan, an tabaruuhum, inaad u ixsaan fashaan Ilaahay idinka maanici maayo. Wa tuqsituu ilayhim, cadaaladna aad u fashaan. Alqisdu waa cadaaladda. Wa tuqsituu ilayhim, aad u cadaalad fashaan la idiinma diidayo. Ina Allaha, Ilaahay sideedaba, yuxibbu almuqsitiin, dadka cadaaladda ku dhaqma Ilaahay wuu jecel yahay. Innamaa, in kale maahane, yanhaakum Allaahu, Ilaahay wuxuu idin diidayaa, can aladiina kuwii qaataluukum, idinla diriiray, fiddiini, diinta idinkula diriiray darteed, Wa akhrajuukum idin saaray, min diyaarikum guryihiinniina idinka soo saaray, wadaaharuu ee weliba garab iyo gaashaan u bixiyey calaa ikhraajikum sidii la idiin soo saari lahaana, labadaa qayboodba inaad la dagaalantaan oo aydnaan xidhiidhin baa waajiba. Gaalka badheedh isagu kuula dagaalamay ee maatadaadii iyo ehelkaagiiba qaxiye islaamnimo darteed kuula dagaalamay, iyo kii yacni u garab noqday ee maxaanku dhaa u soo hiiliyey, wadaharuu calaa ikhraajikum kuwii ugu hiiliyey in la idin saaro, labadaa gaalba dagaal bay caddaysteen, idinkuna dagaalkaa waa inaad ku tala gashaan sidii aad isooga caabin lahaydeen. Wadaharuu calaa ikhraajikum an tawallowhum waman yatawallahum, waxaa Ilaahay idinka maanacayaa qowmkaas an tawallowhum inaad ka weli dhigataan. Gaal isba aan ku rabin oo aan naf kuu haynin inaad adigu jeclaato ma ahaba, damiir xumo weeyaan. Haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum watu'minuuna bilkitaabi kullihi waidaa laquukum qaaluu aamanna waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin qaaluu. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gaalka isaguba ku nacay adigu ha jeclaanin, gaalka dagaalkuula yimi adigu gacmaha ha horsanin, idaa idaa rag kuguma daayo eh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa la idiin diidayaa an tawallowhum, kuwaa guryihiinni idinka saaraya kuwa u hiiliyeyba waxaa Ilaahay idinka nahyinayaa an tawallowhum inaad ka weli dhigataan ood sokeeye moodaan oo taladiinna iyo arrinkiinna iyo maxaanku idhaha qorshayaashiinna ay iyagu ay idiin maamulaan. Waman yatawallahum, ninkii gaal ka weli dhigta, ninkii gaal u tala dhiibta, fa ulaa'ika kuwaasi hum udaalimuuna, xaq ahaan kuwaasi iyagaa naftoodii dulmiyey, adduunyadana iyagaa guuldarro isdhigay, aakhirana iyagaa naftooda cadaabaanay qaadi karaynin guudka ka saaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna allahu aclamu biiimaanihinna. Aayaddani waa aayadda magaca suuraddu ay ku soo baxday markii dagaalkii Xudaybiya, intay maxaanku idhaha heshiiskii Xudaybiya aan idhaahdo, markii gaalka iyo mushrikiinta waan u jeedaa iyo muslimiintoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu saxeexa u hor mood yahay, markii ay heshiiska kala saxeexdeen sanadkii markaa toddobaad sooma ahayn Xudaybiya, markii nebigu uu damcay inuu soo cumraystay ee Yahuuddu ay yidhaahdeen sanadka naga joog oo sanadka dambe noo kaalay oo ciddii kaa timaadda ee soo gaalowday kuu soo celin mayno, ciddii annaga naga timaadda ee xaggaaga timaadana intaa heshiisku inoo yaallo waad noo soo celinaysaa. Heshiisyo noocaasa waa kuwii kala saxeexday. Heshiiskii Xudaybiya lagu kala saxeexday waxay ahayd sanadkan iska noqda, Carab oo dhan baana eeganayso, waxay odhanayaan wiilkii yaraaye Moxamed baa xoog ku galay maxaanku idhahdaa caasimadoodii, sanadka dambena cumradiinna kaalaya. Waa tii markaa nebigu uu intuu gowracay xoolihiisii maxaanku idhahdaa xalqistay ee iska noqday. Sanadkii dambe waa kii soo noqday. Sanadkaa la kala maqnaa heshiisyada la kala qortay waxay ahaayeen ciddii adiga kaa timaadda Nebi Muxamedow ee soo gaalowda ee annaga noo timaadda haddaannu gaalada nahay Quraysha kuu soo celin mayno, cidda annaga naga timaadda ee islaamnimo kugu soo eeratee kuu timaadana noo soo celi. Waxaa ka mid ahaa markaa raggii la celiyey ee intuu soo islaamay, Islaam isagoo ah la celiyey, Abubasiira ka mid ahaa. Waa tii markii dambe Ilaahay farajka u furay. Waxaa jiray markaa haween mu'minaat ah oo Maka joogay baa soo baxsaday. Ummu Kulthuum bintu Cuqba binu Abi Muciid baa ka mid ahayd. Ummu Kulthuum gabadh la yidhaahdo oo ninkii gaalka ahaa Cuqba binu Abi Muciid uu dhalay ayaa ka mid ahayd. Dabadeedna waxaa laga soo daba diray gabadhii laba wiil oo iyada la dhalatay, oo midna la odhan jiray Camaara, midna la odhan jiray Waliid. Ayaa la yidhi gabadhii tagtay ordaya oo raadiya oo ka soo celiya Madiina. Labadii nin baa yimi, Waxaanay ku soo aadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaaheen wacadkii aad nala gashiyo ballankii noogu soo celi gabadhan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, heshiiska aynu gallay rag buu ahaa, wixii rag ah inaynu isu celinno ayuu ahaa, laakiin maatadaa iyo dumarka mowduuceennu meel laba kama soo gelayn. Haddaa heshiiskii ka baxaysaan iyo haddaynan ka baxaynba, inaan maato idiin dhiibo dumara calaacashaasoo tima ka soo baxaan ma dhiibaya dumar. Maya, heshiiskii ayaa ahaayee noo celi, heshiiskeenna kuma cadda rag mooyaane dumar. Markay arrinkii laysku qabtay baa aayaddan qur'aankii soo degtay oo Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala go'aan kama dambaysa uu ka bixinayo hablaha mu'minaadkaee soo hijrooday maxaa laga yeelayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday hablo mu'minaadkii soo hijroodaan imtixaan ka qaada oo waxaad ku dhaarisaan inaanay qarad adduunyaale iyo nacayb ay ninkooda naceen sababtiisa aanay u soo cararine, Ilaahay dartii inay u soo hijroodeen ku dhaariya, imtixaan ka qaada. Hadday imtixaankaa gudbaan ha u celinina gaalada. Marka arrinta caynkaasa bay suuraddu ka hadlaysaa, waxaanay tilmaamaysaa sida islaamku uu u tixgelinayo dumarka. Qof muslimada oo hadhow haddii gaaladii lagu celiyo awooday wax iskaga celisa aan lahayn oo caar ah oo islaamkii ku soo eeratay, ninka raggihii marka loo celiyo, Abubasiira maalan markuu u yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa laba nin laga soo daba diray. Waxaa la yidhi noo soo celi ninkan, ninkan noo soo celi. Markaasuu nebigu yidhi orodoo raac, Ilaahay baa faraj kuu furi doonee. Orodoo raac, Ilaahay baa faraj kuu furi doonee. Ninkii oo aada iyo aada u madluuma ayaa daba lubay oo nimankii raacay. Meel dhexda markaa uu isu kala daadiyey oo uu sheekeeyey oo maxaanku idhaahdaa hallaasiguu u dhigay. Markay meel dhaxa marayaan ayuu mid ahaan ku yidhi, warniyow seeftaadani culays badana oo qurux badana. Haa, waa bahal aada iyo aada u qiimo badan buu yidhi, bahal aada iyo aada u qiimo badan. Hadday macno leedahay, laakiin maalintii Beder maxay wax iiga tari weyday? Bal itus bahasha. Wuu u dhiibay. Abubasiirna nin dagaalyahan uu ahaa. Ninkii seefta u dhiibay buu kurka kaga gooyey, kurku ka gooyey. Kii kalena wuu eryaday. Ninkii xaggii Madiine u soo orday, gaalkii wuu daba orday, wuu daba orday. Markaasuu nebiga u yimid oo yidhi magan baan ku ahay, ninkii baa eryanaya. Markaasuu nebigu yidhi iskaga tagoo Ilaahay baa farajkuu bixina, orod iska tag. Alla ninkan muxuu dabshidi doonaa Abubasiir. Dabadeedna xagga xeebtu iska fadhiistay, xeebta ayuu iska fadhiistay. Safaradii Quraysheed ciddii meesha soo martaba wuu dhacaa, ciddii meesha soo martaba wuu dhacaa. Wax allaaliya wixii Maka rag ka soo baxsadayna maba yimaadaan Madiine, ciidanka Abubasiirun bay ku biiraan. Jabhad baaba halkaa ka samaysantay. Ree Makaadna Shaam iyo dhulkaasay maxaanku dhaha raashinka u doontaan. Raashinkii baa kala go'ay, waa loo mari waayey Abubasiira dhulkii la marayay oo dhan, guutadii Abubasiira haysata. Deedna ergey soo direen nimankii Quraysheed, waxay dhahaan carruurtiina waa naga gaajoonaysaa, raashinkiina waa nagu qaaliyoobay, ninkan qowlaysatada halkan jooga adeer soo xarayso oo halkuu yimaadee meesha uu ka soo dhaqaaji, ha iska soo gala meesha. Markaa ragga wuu celiyey nebigu si uu heshiiskii uu gaalada la galay uu hirgeliyo, laakiin haweenka maya, waa birimageyda dumarku, waa meel ka sarraysoo la saraaxaa ma jirto. Marka tii baaba qur-aan ka soo degay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyayow, idaa jaa'akum almu'minaatu, hadday mu'minaadku idiin yimaadaan haweenka mu'minaadkaihi, xaala kownihinna muhaajiraatin ay soo hijroodeen, famtaxinuuhunna, jirraba oo imtixaama bal inuu hijradani dhab ka tahay. Allahu Ilaahay aclamu biiimaanihinna, Ilaahay baa uurka hoose daalacanaya oo cilmi u leh, laakiin idinku iska hubiya qofka idiin imanaya, yaan cawsle lagu muusaynay oo qoftani bal inay dhab ka tahay iyo inay qasad kale u socotay iyo inay basaasan tahay wixii horta hubiya oo iska miisaama. Ilaahay baa laabta iyo qalbiga iyo iimaanka daalacdee, idinku daahir ahaan imtixaan ka qaada.
Fain calimtumuuhunna, haddaa ogaataan, mu'minaatin inay mu'minaat yihiin haddaa ogaataan, falaa tarjicuuhunna, ha u celinnina, ila alkufaari, gaaladii ha u celinnina. Gabadhaa soo yacni hijrootay gaalada yaan lagu celinin. Sabab laa hunna, haweenkan soo fakaday ma ahan xillun lahum, gaaladii ay ka yimaadeen uma xalaalaha, walaa hum, iyagoo gaaladiihina, yaxilluuna lahunna, haweenkan soo baxay uma xalaalaha. Iyana waa muslimad, isna waa gaal, ismaba gayaan. Oo gabadhan haddii nin qabay gaal ihi, islaamnimada marka ay la soo baxsatay markaasaa xidhiidhkoodiiba kala furmay, talaaq waxaa dhacay otomatic ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gaalkuna ma xalaashan karo gabadh mu'minada, mu'minaduna ma xalaashanayso nin gaal ah. Iimaankiibaa kala soocayba. Mar allaaliya markay diintii ku kala baxeen ayaa furiinkiina dhacay. Marka maba isqabaanba baa Ilaahay leeyahay, meherba isuma hayo. Waxa talaaqdii midida ku jaray towxiidka iyo gaalnimada ayaa kala socday baa Ilaahay leeyahay. Laa hum ma ahaanin, laa hunna, iyagu ma ahaanin dumarkani, xillun lahum, xillun kuwo u xalaala lahum gaaladii ay ka yimaadeen, walaa hum gaaladii laga yimidna ma aha yaxilluuna kuwo u xalaaloobay lahunna, dumarkan mu'minaadkaa ma xalaashanayaan. Wa aatuuhum maa anfaquu. Aayaddan xukumkeeda dambe wuxuu ka warramayaa nimankan aada heshiiska la gasheen ee Quraysh ah, dumar hadday idinka yimaadaan, dumarkaasina rag qabay, raggii qabay ay ka yimaadeen, heshiisna raggii gaaladaa idinka dhaxeeyo, laba khasaaraha isugu darine eh hadday gabadhii muslimo tahay oo aanay u xalaaloobaynin, ninkan gaalkaa wixii meher ka baxay, wixii adduun ka baxay u celiyey idinku. Warniyow gabadhan maxaad u daba socotaa? Meher baan siiyey, imisay ahayd? 5 halaad. Shantaadii halaad qaado, maca salaama. Gabadhan waxaa xoreeya islaamka, mana ku raacayso, heshiiskeennana ka mid maahan. Marka taasuu Ilaahay ku xukumo, wuxuu yidhi gabadhii timid hadday nin qabay, ninkii qabay dib loogu celin maayo, isumaba xalaalahae, wixii kharash ka baxay iyo meherkii uun siiya. Taasay ka hadlaysaa aayaddu. Wa aatuuhum, gaalada laga soo baxsaday waxaad siisaan maa shaygii anfaquu ay haweentan meher u siiyeen hadday jirto. Walaa junaaxa calaykum. Qaybtan labaadna xukum kale ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa walaa junaaxa calaykumna gabadhii la qabay ee gaalku qabay ee soo hijrootay way furantay. In la guursado oo nin muslimihii guursadana way bannaan tahay markii ciddadeeda ay dhammaysato. Furiin automatikaa dhacay markay gaal iyo islaam kala noqdeen. Madiinaanay joogtaa ama dhulkii islaamkay joogtaa, ninkii gaalka laga tuugi maayo, la odhan maayo gabadhii soo fur oo warqaddeedii keen, loogama baahna. Islaamnimadiiyo gaalnimadaa kala furtayba. Marka aayaddan qaybtan xukumkeedu waxa weeye gabadhii soo hijrootay hadduu nin qabay markay ciddadeedii dhammaysato waa la guursan karaa oo nin muslimaa guursan kara. Intaa weeyaan waxa Ilaahay rabaa inuu ina fahamsiiyo. Walaa junaaxa calaykum, muslimiinta ay dembi la idinka raacan maayo, an tankixuuhunna, inaad haweenkii aa guursataan markay ciddadoodii dhammaystaan. Waase goorma? Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, waa marka aad meherkooda siisaan. Haweenkii meher horle idinku ku guursada, iska mehersada. Waxaa kaloo Ilaahay sharci ka soo dejinayaa haweenka Madiino jooga ee gaalada la jooga ee gaaladda ah ee adiga kuu mehersanayd ee haweentaada ahayd eed ka soo hijrootay iyadoo gaalad ah ama ridowdayba, maxaa laga yeelayaa? Nin muslima ayaa gabadhiisii oo gaalad ah ayay dhulkii gaalada ka iman weyday, gaaladiina waa gaalo xarbiyiin ahoo gaalo ah. Adig iyo gabadh gaalad ah oo mushrikad ah oo gaaladii la joogta meher maysukiin haynayaa? Mar hadday mushrikad tahay, wax meherahoo qof muslima iyo mushrikad dhex mari karaa ma jiro. Laakiin ehlu kitaabka iyo muslimiinta guur waa dhex mari karaa, oo nin muslimihi gabadh ehlu kitaaba wuu guursan karaa, laakiin gabadh muslimadihii nin ehlu kitaaba ma guursan karto. Ciladeedana markaan suuradaha baabkaa ka hadlaya aynu u tagnaynu faahfaahin doonnaa.
Qofka ninka ahi gabadh ehlu kitaabba wuu guursan karaa, laakiin gabadha muslimadiihi gaal noocuu yahayba, ama mushrik ha ahaado ama ehlu kitaab ha ahaadee, sharci islaama u oggolaanaya inay guursato ma jiro. Haddaba ninkii muslimka ahaa ee gabadha mushrikadda ah ee Maka joogtay qabay, isna Madiine jooga, ma tirsanayaa naagtaa guurkeeda? Maya, way kala baxeen kuwaasina. Waxaa Ilaahay le walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisami lkawaafiri. Cisam waa jamco, cisma ayaa mufrad ay u tahay, jamcu cismatin. Cismadiina waxa weeye waxaa laga wadaa hadda waa nikaaxi, nikaaxii kuugu xidhnaan jiray markaad labadiinuba gaalada isla ahaydeen. Naagta Maka joogta iminka gaaladda ah, adiguna aada muslimka tahay, cismadii iyo nikaaxii kuu hayey kuma haysanaysa. Walaa tumsikuu, ha ku haysanina oo ha tirsannina inay naag kuugu tahay bicisami lkawaafiri, haweenkii gaalada ahaa ee mushrikaadka ahaa meherkii idiin dhaxeeyey wuu buray, la socda. Was'aluu maa anfaqtum walyas'aluu maa anfaquu. Aayaddan intanna waxay ka warramaysaa xukun kale. Wuxuu yidhi mar haddii aa idinkiiyo Quraysh hesiis idindhex yaallo, waxaan idinku cadaalad falayaa haddii nin muslim ah gabadhi ay ka baxsato ay u tagto Quraysh, gabadhaa gaalowday ee murtadadda ah ee Quraysh u tagtay, Qurayshi wixii meher gabadhaa laga bixiye ha soo celiso. Hadday gabadhi soo carartoy Madiino timaadoy muslimto, muslimiintuna ninkaa ay ka soo carartay wixii meher uu ka bixiyey ha u celiyaan, maadaama heshiis nabadeed idindhex yaallo, heshiis dhaqaale idinma dhex yaallo. Inaad dee dhaqaalihiina, waayo mar kastoo dhaqaaluhu uu dagaal galo gacan baa ku xigaysa, afkoo xumaada gacan xumaaduu keenaa. Marka hadday hablihii yimaadaan iyagoo muslimaad ah, ragna ay qabeen, wixii meher laga bixiye ha la celiyo oo gaalada ha loo celiyo Quraysheed. Haddii idinka ay idinka tagaan qaar ka midina, ha la soo celiyo meherkoodii. Arrinkii caynka ahaa qoraal buu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nimankii gaalada ee Quraysheed waxaa la yidhi Rabbiga iyo wuxuuna amray inaan dumarka idinka yimaada meherkoodii idiin soo celinno, idinkuna aad noo soo celisaan wixii naga yimaada meherkooda. Markaas nama khusaysa annaga, wax annagana khusaysa ma ahaan, wax allaale waxaan idin soo celinaynaa ma jirto. Waa yahay. Haddaba haddii sidaasi ay dhacdo oo gabadhi ay tagto oo qowm gaala ah u gasho oo muslimkii ay ka cararto qabay oo qowmkay u gashay dagaalina dhex maro oo aynu khaniimo ka soo qaadanno, maalkoodii aynu soo qaadanno, intaan maalkaa khaniimada alla qaybinin, ninkii gabadhu ay ka baxsatay ee muslimka ahaa meherkii ka baxay ha looga celiyo maalkan gaalada laga soo qaaday. Waa fahamteen sooma? Gaaladii way diiday xukumkii Ilaahay dhex dhigay cadaaladda ahaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, hadday gabadh muslimad ahayd gaalada u gasho oo gaaladii ay diiddo inay meherkii bixiyaan, dagaalna mar idin dhex galo, idin dhex maro idinkiiyo gaaladii gabadhaasi u tagtay, Ilaahayna uu guusha idin siiyood xoola ka soo gullaafataan, xoolahaas khaniimaa la yidhaahdaa. Intaan khaniimada la qaybinin, ninkii naagtu ka baxsatay wixii meher ka baxay ha loo celiyo. Intaasay ka hadlaysaa aayaddu. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wa aatuuhum, waxaad siisaan, maa anfaquu, wixii ay bixiyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta Ilaahay nabigaba rumeeyeyow, idaa jaa'akum, hadday idin yimaadaan, almu'minaatu, mu'minaatku, muhaajiraatin xaalayihiin kuwa soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaama. Allaahu aclamu biiimaanihinna, Ilaahay baa iimaankooda daalacanaye. Fain calimtumuuhunna, haddii aad ogaataan, mu'minaatin, hadday idiin soo baxdo imtixaankii inay mu'minaat yihiin oo imtixaankii ku baasaan, falaa tarjicuuhunna ila alkufaari, gaaladii ha u celinina. Laa hunna, haweenkan la celiyey ma aha, xillun lahum, gaalada uma xalaal aha, walaa hum, gaaladii ay ka yimaadeenna ma aha, yaxiluuna lahunna, haweenkan muslimaadka uma xalaal aha. Wa aatuuhum, waxaad siisaan, maa anfaquu, wixii meher ay bixiyeen gaaladu ay gabadhan soo baxsatay ka bixiyeen u celiya. Walaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saara, an tankixuuhunna, inaad haweenkii idiin yimid guursataan markay ciddadooda dhammaystaan. Idaa waa goorta Aataytumuuhunna ujuurahunna, waa markaad meherkooda weliba siisaan. Walaa tumsikuu, ha haysanina haween gaalaad ah, bicisami lkawaafiri, cisamkii iyo cismadii gaalaadka sidii ha ugu dheganaanintoo waa naagtaydii una laygama guursan karo, gaal baabay la joogtaaye, ha isku dhejinnina. Was'aluu maa anfaqtum, gaalada ay la joogto ka dalbada wixii aad meheryada siiseen. Walyas'aluu, iyana ha idinka dalbadeen, maa anfaquu, wixii ay gabadhan mu'minadda idiin timi ay meher ka qabtay. Daalikum xukmullaahi, guddoonka Ilaahay iyo xukumka Ilaahay baa sidaasa, yaxkumu baynakum, Ilaahay idinku garqaadayo. Wallaahu Ilaahayna caliimun xakiim, cilmi badane xikmad badan weeye. Wain faatakum shayun min aswaajikum ila alkufaari, waatan haddaba gaaladii way diiddo, ganafkay ku dhufatay, waxayna waxba idiin soo celin mayno. Gaaladii sidaa yeeshay dagaal baa ina dhex maray oo waxbaynu ka soo helay. Ninkii gabadhu ka baxsatay meherkii uu bixiyey ha looga gooyo. Wain faatakum hadduu idinka tago, wain faatakum hadduu idinka tago shay-un min aswaajikum, haweenkiinna qayb ka midii hadday gaalada u galaan, ilalkufaari gaalada hadday aadaan, fa caaqabtum aad ku cidhbisaan ood ka daba tagtaan duulimaad, oo dabadeedna markaad ku duushaan Ilaahay idinka gargaaro oo gaaladii aad ka adkaataan, fa aatuu aladiina, fa aatuu siiya aladiina kuwii dahabat ay ka tagtay aswaajuhum, haweenkoodii kuwii ay ka carareen waxaad ka siisaan khaniimada midla maa anfaquu, qadarkii ay gabadha meherka u siiyeen in la eg khaniimada uga gooya. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada, alladii allihii antum idinku mu'minuuna bihi aad rumaysnaydeen, Ilaahay ka cabsado. Maxaa la leeyahay? Wiil yahow gabadhu ka baxsatay marka khaniimada la soo qaado adduun aanad bixinin oo mablaqaas aan dhannayn ha sheeganin, iimaan bay ku xidhan tahay. Adigoo 3 halaad ka bixiyey 10 halaad ha sheeganin maalan. Mar haddii khaniimadii gaalada laga soo qaaday ay tahay, alla ilahee badso, ha is odhanin, qalbigaaga Ilaahay baa daalacanaya. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billaahi shay-an. Aayaddan qur'aanka ana waxaa Ilaahay kaga warramayaa amiirka muslimiintu iyo madaxda muslimiintu ee shareecada Ilaahay wax ku xukumaya sideebay ula wacadgelayaan haweenka mu'minaadka ah. Baycadu waxa weeye waa wacad iyo ballan lala galo mu'minka uu la galo madaxda muslimiinta ah ee shareecada Ilaahay wax ku xukumaysa, ay kula ballangelayaan inay diinta Ilaahay ay garab iyo gaashaan ugu ahaanayaan. Marka markii nebigeennu uu qabsaday Maka, nimankii soo muslimay ee reer Makaad oo dhan baycuu la galay, wacad buu la galay inay Ilaahay diintiisa ugu gargaarayaan hadday shiddo joogto iyo haddii nabadi ay joogtoba, bilcusri waalyusri. Deedna haweenkii soo muslimay ee reer Makaad ayaa deedna nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Deedna waxay ku yidhaahdeen, annaguna waxaan rabnaa inaan wacad Ilaahay kula gallo inaan diin islaamka kuugu gargaarayno. Deedna waxay ku yidhaahdeen, nebi Allow gacanta soo fidi aan baycadii ku siina eh. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, anigu haween ajaanib ah gacantaydu ma taabato. Gabadhu hadday ajnabigayga tahay ma taabto, laakiin afkaan idinkala baycogelaya. Nebigu abidkii gabadh ajinabiya gacantiisa muu saarin. Qofka muslimkiina gabadh ajinabiya inuu gacantiisa saaro waa ka xaaraan, haddii aanu dhakhtar intaa uu u baahan yahay ka dhakhtar inay ka taabanaya mooyaane. Taabasho kuuma oggola shareecadu gabadh kaa ajaanib ah. Marka nebigu wuxuu yidhi, anigu weligay gabadh ajinabiya maan saarin gacantee, afkaan idinkala baayactamaya, afkaan waxaad wacad ila geli lahaydeen aan idinka yeedhinayaa. Arrinkii caynka ahaa iyo xuduudda ay kala wacatamayaan nebigeenna iyo yacni saxaabadaasi ayuu Ilaahay inoo cayimayaa. Taana waxaa la wareegaya boqorka muslimka ee shareecada islaamka wax ku xukumaya in lagula wacadgalo in diinta loogu gargaaro weeye. Ee nidaamkan dee dimuqraadiyadda maalinba nin la saarayo ee la leeyahay doorashaha loo galo, haddana nin kale ha la saaro, ee intaa uu ninku meesha saaran yahay uu isleeyahay kollay 4 sano keliyaad joogaysaa, alla ilahay ka xaabxaabso, ilaa hadhow dadka baryi mayside. Waxaan iyaga xaaraanta u xalaalaynaya ma ogtahay? Ninkii haddii uu dabaka warwar qabo oo isleeyahay waxba 4 sannadood baad haysataa, Afartaas sannadood marka aad meesha ka tagtana caydh baad noqonaysaa. Bini aadmigii kalen markaas waa soodii shalay madaxweynaha, maxaadna weydiinaysaa? Wuxuu isku dayayaa markaa inuu hanti badan urursado sida isaga la tahay, oo inta noloshiisa ka hadhay uu haddii aan la yidhaahdo isku maareeyo. Shareecada islaamku madaxweynaha islaamkaa ma beddesho ilaa biasbaabin, shuruud baa lagu beddelaa. Laakiin marba doorasho nin la saaro oo haddana mid kale la saaro oo haddana mid kale la saaro, waa nidaam dimuqraadiyadda iskale, waa nidaam dhaqandhaqaalo oo mabda'a dimuqraadiga la yidhahdabaa iskale. Islaamkuna sibuu dowladdiisa u dhisaa, dimuqraadiguna qaab kaluu dowladdiisa u dhisaa. Marka qaabkan iminka dowladaheenna loo dhisaa qaab qaabilsan maaha qaabkii islaamku uu dowladda u dhisi jiray. Markaa ninka madaxweynaha muslimiinta ah oo shareecada ilaahay isku xukumaysa, rag iyo dumarba wacad baa lala galaa. Maalintaa uu qaldamana shareecada waa lagu qabtaa, ka daabaa la yidhaahdaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa Sayid Cumar markii uu xukumka qabtay ayaa khudbad aqriyey. Markaasuu yihi, intaan toosnahayna ii gargaara, haddaan qaldamana i qabta. Markaasuu saxaabi sare kacuu yidhi, wallaahi seef baanu kugu toosinaynaa haddaad shareecada ilaahay ku qaldanto. Markaasuu yidhi, ilaahay baa mahad leh, ilaaha ummaddii aan madaxda u ahaa cid seef igu toosinaysa iga soo dhex saaray. Marka aad madaxda doonaysa inaad toosisana, marka hore si khaasa baa loogu nasteexaynayaa oo la leeyahay arrintaasi munaasab maaha, shareecadana kuma bannaana. Sayid Cumar baa maalin maalmaha ka mida intuu khudbad aqriyey muslimiinta oo isu dhan ayaa wuxuu yidhi, xukun baan soo jeedinayaa xadidaya meherka haweenka, qadar intaa la eg waa inaan laga badin. Gabadh baa kacdo waxay tidhi, Cumar, sideed u xadidi kartaa meherka haweenka iyadoon ilaahayba noo xadidin? Wa aataytum ixdaahunna qintaaran, sow ilaahay ma odhan haddaad gabadhii meher u siisaan ood guursataan oo middood aad siisaan qintaaran, maal aan dee tirakoobba lahayn? Ilaahayba nooma xadidine, awooddaad adigu ku xadidayso maxay tahay? Markaasuu yidhi, tallaahi tallaahi, aniga wax ummadda muslimiinta o dhani way iga faqiisan tahay, anigaa ugu jaahilsan. Wuu ka noqday markaa masaladii. Si yacnii asluub iyo akhlaaqle baa la isu toosinayey oo madaxdana loogu nasteexaynayey. Qaabkan qaadee qaade ee cadaawaddu dhex taallo madaxweynihiiyo shacbigiisa may ahayn. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sharciyeeyey in madaxweynaha islaamkaa rag iyo dumarba lala bayco galo. Haddaba dumarkii maxay kula bayco galayaan, wacad kula gelayaan? Tii baa Ilaahay ka warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow, idaa jaa'aka almu'minaatu, hadday mu'minaadku kuu yimaadaan, xaal yubaayicnaka ay kula baayactamayaan oo kula bayco gelayaan, macnaha wacad ay kula xidhanayaan, fabaayichunna, waxaad kula baayactantaa oo aad wacad kula gashaa calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, inaanay Ilaahay ugu shariig yeelin shaynaba. Gabadha mu'minadda ah waxaa wacad ay kula gelaysaa in horta albaabka shirkiga ay iska oodo. Albaabka shirkigu yacni aakhir zamanka si yaroo sahlan bay inoo soo gelaya. Maalin dhow waxaan daawanaya kilib dumar isu soo baxay oo maxaanku dhaha fagaaro ka hadlaya, oo mid ay leedahay Ilaahay baan caabudaynaa oo nebigaan caabudaynaa oo awliyadaan caabudaynaa. Kilib caynkaas maalin dhow cibaadaya xaq u leh Allah waxdahu subxaanahu wa tacaala. Waxaana rasuulka lagula ballamay haweenka mu'minaadkii inaanay Ilaahay waxba barbar dhigin. Qodobka ugu horreeyee dumarka kula bayco gelaysa waa inay noqotaa anlaa yushrikna billaahi shay-an. Fabaayichunna, waxaad kula bayco gashaa calaa anlaa yushrikna, inaanay ugu shariig yeelin billaahi Ilaahay shay-an shaynaba. Waxay ahaataba shirkiga inay albaabkooda iska xidhaan. Ilaahiyo sheekh hebelow, arrinkaas Ilaahay laguma lamaanayo cidna. Alaysa Allahu bikaafin cabda? Ilaahay miyaanu addoonkiisa ku filayn? Bala, uu ku filan yahay. Marka masalooyinka Ilaahay iyo cid kale in la isku lamaaneeyo, hadday qowl tahay, hadday ficil tahay, hadday ictiqaad tahayba, waa masale inaga reeban. Shirkiguna waa shayga qofka bini aadmiga naarta ku waariya weeye. Aahaamta iyo dunuubta kale oo dhan inuu Ilaahay kaa saamaxa la arkee, ama inaanad naarta ku waarine markii intii dembi aad geysatay lagaa gooyo inuu Ilaahay kaa soo saaro la arkee. Laakiin haddii shirki qofku uu ku dhinto, cadaabka uu ku waaraya.
Marka qadaayaadka shirkiga keena aada u barta. Waxaa nebiga lagula ballamay kula baayactan calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, inaanay Ilaahay waxba ugu sharig yeelin, walaa yasriqna, inaanay waxba xadin. Tuugannimada iska ilaaliya ku dheh, oo gabadh muslimada yaan loo qabsanin tuugannimo. Gabadha muslimadii caar iyo ceeb bay ku tahay hadday waxado. Mar hadday gabadha wax qaadqaad barato, karaamadeedu way baaba'aysaa. Marka Ilaahay wuxuu kula ballamay haddaad muslimo tahay yaan lagugu soo joojinin inaad tuuga tahay, saa kula ballan. Walaa yazniina, haweenka mu'minaadka waxaad wacad kula gashaa inaanay sinaysan. Markuu nebigu baycadaa la gelayay saxaabada mu'minaadka ah ee uu yidhi nebigu uu u yeedhinayey, meesha waxaa taagnayd gabadhii Hinde la odhan jiray bintu Cutba. Waa gabadhii uu qabay Abu Sufyaan binu Xarb la odhan jiray, gabadhii uu qabay weeyaan. Markii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam aayaddaa uu wacadka kula galay, ayaa gabadhii way hadasho, waxay tidhi, waa Hindo bintu Cutba, waa gabadhii Sayidina Xamsa beerkiisa cuntay, waa xasuusataan dagaalkii Uxud, oo intay afka soo duubatay iska qarinaysa nebiga, ayaa markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam aayaddaa qur'aanka uu bilaabay ee uu yidhi shirki baan inaydinaan gelin ayaan ballan ma igula gelaysaan, ayaa waxay tidhi wax kaloon meeshan u soo fadhiisannayba ma jiro inaannu shirkiga ka badbaadno. Walaa yasriqna, markuu aayaddaa akhriyey ayaa waxay tidhi nebiga allow, ninka Abaa Sufyaan la yidhaah waa nin gacan adage, biilka uu isiyaana iguma filo eh, haddaan waxoogaa jeebkiisa kala baxo wax igu filan bal ka warran. Markaasaa Abaa Sufyaan baa markaa nebiga dhinac taagnoo, markaa isna dee soo muslimay. Markaasuu yidhi intii horeed qaadatayna waa kuu xalaal. Abaa Sufyaan baa isna sidaa yidhi. Walaa yasriqna, yay waxba xadina kula ballanqaada bay yidhi. Walaa yazniina, waxaad wacad kula gashaa inaanay gabadh muslimadihii aanay sinaysan. Afkay gacanta saartayoo waxay tidhi awatazni alxora. Hadda waa gabadh iminka soo islaamtay ee Xamse beerkiisa cuntay ayaa waxay ka mashiiqsanaysaa inay sinaysato. Oo maalintii ugu horraysay shahaadada loo qabtay ayay la yaabtay, gabadh maxaanku dhaha xora baa sinaysanaysa. Awatazni alxora, ma gabadh xor a baa sinaysanaysa? Wax la yaab la weeyaane. Waa hadallada yani la yaab kale ee bini aadmigu ku kala damiirroon yahay. Qofka haddii damiirkiisu dhinto inta xun oo dhan baa la qurux badnaata. Marka wuxuu nebigu Ilaahay ku yidhi walaa yasniina, iyay sinaysanin, walaa yaqtulna, yay dilin, awlaadahunna, ubadkooda, carruurtooda yay dilin. Laba siyoodba yay u dilin buu leeyahay Ibnu Kathiir. Carruurta la laynaya laba siyoodba way noqon kartaa. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay wa haada yashmulu qatlahu bacda wujuudihi, ilmihii oo dhashay in la dilo waa qodob, kamaa kaana ahlu ljaahiliyati yaqtuluuna awlaadahum khashyata alimlaaqi aw alcaari. Waa siday yeeli jireen dadkan maxaanku dhaha jaahiliyaddii, carruurtooday layn jireen iyagoo ka cabsanaya faqri ama iyagoo ka cabsanaya ceeb. Wayacumu waxaa soo hoosgelaya qatluhu in ilmaha in la dilo wa huwa jiniinun, isagoo uurjiifa, ilmaha uurka ku jira ee uurku u qabsaday, kamaa yafcaluhu bacdu nisaa'i aljaahiliya, waa siday sameeyaan dumarka bilaadiinta ahay. Tatruxu way soo tuuraysaa nafsaha is ahaanteeda ayay ilmihii uurka u soo tuuraysaa, lianlaa taxbala, si aanay u uuraysanin, imaa liqaradin faasidin ow maa ashbahahu. Ujeeddada ay u soo tuuraysaana waxa weeyaan qarad faasida iyo ujeeddo qaldan ay leedahay. Mar haddii ilmihii guntamay oo uurka hooyada ku guntamay, in la soo ridaa ma bannaana. Haddii ay mar dembi kaa dhacay maalan oo ay gabadhii qaldantayba oo ay xumaan ku dhacday, sinadaas waa dembi. Naf aan dembi lahayn in la dilaana waa dembi labaad. Waxaana ka sii weyn naftan la goynayabaa sinada ka weyn. Naftan la dilayo ee isagoo nool maalan ayda loo tuurayo ee bannaanka lagu soo tuurayo, kaasaa ka sii dembi badan. Waxaana ka shaqaysanaya ibliiska odhanaya hoogtayey magaxumaa ka raacaysa, ilmaha dil ama soo tuur. Arrimahaasna shareecada waa ku mamnuuc weeye. Marka waxaa Ilaahay kala ballamay Walaa yaqtulna yay laynin awlaadahunna ubadkooda, walaa ya'tiina yay keenin bibuhtaanin been abuur yaftariinahu ay samaysanayaan oo ay been abuuranayaan, bayna aydiihinna wa arjulihinna, inta labadooda gamcood iyo labadooda lugood u dhaxaysa been abuuray ka samaysteenna yay la imanin. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa bay idhahdeen culimmadu, maalan naag baa waxay ka shakisan tahay carruur bay yeelan weyday, inuu ninku furana way ka baqatay. Maalan siday samayn jireen, marka ay caadada ka maydhatay sawjkeeda ay kulmaan ayaa waxay odhan jirtay, waxaan u malaynayaa inaan uur leeyahayoo jawigan iyo hawadan iyo waxaanan doonayaa inaan beddelo, marka waxaan doonayaa bal inaan meelaha reeraha yagii iyo miyigii aan u baxo. Waayahay, hadda isna waaba uur baa loo yeeshay oo uu farxaayo, orod waayahay hawadaa iska doono buu odhan jiray. Dabadeedna markay muddo ka maqnaato ayaa waxaa laga yaabaa ilmo la tuuray. Zinadu aad bay u badnayd Carabta, ma og tahay, ilmo qofka la dhalay ayay soo qaadan jirtay. Markaasay odhan jirtay uurkii ilmahanuu inoo noqday, wiilii gabadh wuxuu doonaba ha ahaadee. Ilmahaasaa markaa ay ugu abtirin jirtay ninkan. Been abuurka noocaasa oo ilmo aanay dhalin ay ninkii ku maalayso, waa maraqan dee xoolaha loo dhigay ee lagu maalo, maxaanku idhaha, xoolaha haraggan laga saaro neefka baktiye oo kale, maqaarka maqaar saar bay ka dhigaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay intaad kaartooyin samaysaan dumarow, carruur aydinaan dhalin ha ku tilmaamina ninkaagu inuu dhalayoo sidaa ha ugu abtirinina, waayo xuquuq badan baa ku lumaysa. Oo gabadha ilmahan aad u sheegtay inuu dhalay dhaxalkiisii buu yeelanayaa, kana dhaxalkiisii buu yeelanaya, waana xoolo xaaraana. Maxaarimtiisii iyo maxaarimtii kale ayaa isdhexgelaysa, labadii dhiig baa isdhexgelaya, abtirsiintii iyo nasabkii baa lumaya, xaalado badan oo dembigaa ka dhalanaya. Ha samaynina been abuurad carruur aydnaan dhalin inaad ninkiinna aad ku kabtaan, qaab aad idinku u khiyaamaysaanba. Khayaamo noocaasay samayn jireenoo ilmo aanay dhalin ayay odhan jireen adaan kuu soo dhalay. Sidaasay markaa gurigii ay ku joogi jireen. Tii baa Ilaahay ka maanacayaayo, walaa ya'tiina yay la imanin bibuhtaanin hafaryo yaftariinahu ay been abuuranayaan, bayna aydiihinna lugahooda gacmahooda dhexdood, wa arjulihinna iyo lugahooda dhexdood. Oo maalan ilmuhu markuu dhalanayo dee labada gamcood iyo labada lugood dhexdoodu ka soo baxa, soo maaha? Marka waa sarbeeb asluubaysan oo uu leeyahay adaan kuu dhalay oo labadayda gamcood iyo labadayda lugood dhexdoodu ka soo baxay ilmahani, ha odhannina baa Ilaahay leeyahay. Taasoo dee been abuura, labadaada gamcood iyo labadaada lugood dhexdooda kama imanin, meel cidlaad ka soo qaadatay ama cid baad ka soo iibsatay ama addoon la iibinayaad hesho, ma bannaano markaa ninkaaga inaad mulsiq aad ku dhejiso, aad gurigii u soo geliso. Haddii qof ilmo yaroo la tuuray aad soo qaadood hor Ilaahay u koriso, isna uu og yahay inaad hor Ilaahay u korinayso, adna aad ogtahay inaad hor Ilaahay u korinayso, Ilaahay baa kuugu gargaaraya. Taa maaha baabka laga hadlaya. Inaad ilmo yaroo maalan la tuuray intaad soo qaaddo aad badbaadiso, waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican. Hal ilmo oo maxaanku idhaha ayada loo tuuray haddaad soo qaaddo oo aad badbaadiso, waxaa lagaaga dhigayaa fakaannamaa axya annaasa jamiican, uunka oo dhan inaad noolaysay baad la ajri tahay. Waxaase la diidayaa uun inaad ninkan ugu magac darto oo aad tidhaa adaa dhalay, adigoo sababa yacnii marmarsiyo kale ka wata iyo ninkiiyo kufurin iyo hadday carruuri dhalan weyda iyo guriga ilmahanu nageeyaha kuu noqdo. Nageeye ma taqaani waxa magaca loo bixiyo? Nageeye inta badan Soomaalidu waxay ula baxdaa haweentu markay hablo badan dhasho, ee dabadeedna odaygu yidhaa naheedheh, waxay dumarunbaad dee wadaaye, haddaad wallaahi doorkan wiil dheli weydo waan ku furayaa, saasay odhan jireen raggu. Waxaan dee iska cabila caqiidaa. Hadday wiil dhasho waxay odhan jirtay nageeye, gurigii layga saari lahaa wuu igu nageeyey. Oo hablihiibu iidaanna way yidhaahdaanoo hablihii badnaayee buu iidaamay. Marka inaad ilmihii aad nageeye ka dhigato oo gurigii inuu kugu xasiliyo aad ugu tala gasho oo ninkan aad ku been abuurato lagaagama baahna baa layidhi. Taana wacad kula gala Ilaahay. Walaa yacsiinaka, waa inaanay kugu caasiin nebigii Allow haweenku, Fii macruufin, wax wanaag ku jiro, fabaayichunna, taa kula baayactan, wastakfir lahunna Allah, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii haweenka. Ina Allaaha, Ilaahay, ghafuurun raxiim, dembi dhaafe naxariis badan weeyaane. Intaa markuu Ilaahay ka soo warramay, bilowgii aayadda iyo khitaamkii aayadda laysku xidhayaa. Bilowga aayaddu wuxuu ka hadlayey waargaal iyo kaafir walaal ha ka dhiganina, ha daawaysanina gaalada. Tii buu Ilaahay ku soo khatimaya. Wuxuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yeedhmo tii ugu quruxda badnayd baan idinku yeedhayaaye, dadka iimaanka lahow, laa tatawallow, saaxiib ha ka dhigannina oo weli ha ka dhigannina, qowman, qowm sokeeye ha moodina, qowmka oo qadiba allaahu calayhim, cadho Ilaahay ku dhacday. Qad ya-isuu, way ka quusteen gaalo, min alaakhirati, aakhiro dankama laha. Qof aan aakhiro dan ka lahayni sabab allaaliya sababu xaaraan iyo dulmi iyo been iyo wacadfur isooga ilaaliya maba jirto, waayo meel lagala xisaabtami doonoo dambe maba jirto. Mar haddaanay jirinba waa hortii bannaan. Kolkaa iimaanka aakhiro aynu rumaynaynaa waa dabarka ina kala hayo weeye. Hadba qofku intuu aakhiro rumaysan yahay buu macaasida iyo xumaanta uu ka sariigtaa oo khayrkiiyo wanaaggana wuu ordaa. Laakiin qofku haddaanu aakhiraba rumaysnayn, ixsaan agtiisa waa ka dhintaa, wacadna agtiisa kama xidhmo. Marka Ilaahay wuxuu leeyay gaalku aakhiro ma rumaysno, macnaheedu waxa weeye waxaad isugu hadlayso oo dabarahow sitaabaan jirin, waa dabarlaawe. Gaal iska soconayo bilaa dabara, iminka haddaad wacad dhigataan muxuu ku ilaalin dee? Hadduu kaa xoog bato wacadkii ma xidhayo. Laa yarqubu fii mu'minin ilan walaa dimma. Mar hadday iyagu jaaniska helaan ma dayacaan baa Ilahay, ila aakhiro ma sugayso say iyagu aaminsan yihiin. Marka Ilaahay wuxuu leey war gaal aan aakhiro rumaysnayn oo dabar kaa celiyaba aan sidan, wacad ha la dhiganina oo weli ha ka dhiganina. Qad ya-isuu, way ka quusteen gaaladu, min alaakhirati, aakhiro way ka quusteen, kamaa ya-isa alkufaaru, sida gaaladu uga quusatay, min asxaabi alqubuur. Kuwa dhintayna ma tirsadaan. Qof gaalahoo dhintay gaaladu dib buu u soo noqon doonaayo, haddii aan la yidhaahdo hadhow saaxiib kuu shafaaco qaaduu noqon doonaayo, sidaa dee Islaamku Ilaahay naga dhaadhiciyey, iyaguma aaminsana. Maalintaa uu dhintay odhanaya waa aakhira wacdina, waa maalintii isugu keen dambaysay, dib isoo arki mayno. Way ka quustaan dadka dhintay, cid dhimatayna ma daneeyaan oo way ka quusteen, aakhirana warba uma hayaan. Kuwa caynkaasa weli ha ka dhiganina baa Ilaahay yidhi. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.